Inaad ahaato mid wanaagsan amaba u muuqdo sida qof dhammays ah waxay kuu soo jiidaa indhaha dadka, mana ahaan doonaan indhahaasi kuwo qayrkood wata. Buug uu qoray qoraaga caanka ee Robert Greene oo uu ugu magacdaray 48-da Sharci ee Awoodda, ayuu sharciga 46aad ku xusay qodobkan ah inaadan u muuqan mid dhammaystiran. Haddii aad qof wanaag badan noqoto, wanaaggaaga dadka unbuu cara gelinayaa, maxaa yeelay dhammaystirnaantaadu meesha ay ka liitaan dadka ayay tustaa, dadkuna ma jecla in ceebahooda la tuso. Qofka kaa dheereeya gaabintaada ayuu ku tusaa, qofka kaa codkarsanna xigmad yaridaada ayuu ku tusaa, kan kaa qurux badanna foolxumadaada ayuu ku tusaa. Dhammaystirnaanta waxay abuurtaa isbarbardhig iyo isku dherarin. Aad bay u adag tahay dadku inay cafiyaan qofka wanaagsan, balse taa beddelkeeda way u fududahay inay qofka xun cafiyaan. Quraysh, Nabigeenna Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxay u ceyriyeen inuu ka wanaagsanaa. Giriiguna Soqraad waxay u sumeeyeen inuu runta u sheegi jiray. Haddii aad goob ka shaqayso oo aad soo saarto in ka badan inta ay soo saaraan dadka kula shaqeeya, waxay keenaysaa in shaqaalaha oo dhan ku nibcaadaan. Waxa lagugu necbaanayana waxay tahay, maxaad u soo saaraysaa in ka badan inta aanu soo saarno? Maxaa yeelay waxaad abuurtay isbarbardhig. Qofka dhammayska ah amaba wanaagsan weligiisa lama jeclaado intuu nool yahay. Marka uu dhinto, in la jeclaado waxaa keenaysa inuusan cidna tartan kula jirin. Qofna naftiisa ma barbardhigo oo kuma dhereriyo qof dhintay. Dadku way ka xanaaqaan oo ka caroodaan in la yidhaahdo qof nool ayaa kaa fiican, ee qof dhintay ma ay kala jecla inuu ka fiican yahay iyo in kale. Dadku waxay jecel yihiin wax walba inay ka sinnaadaan, haddii ay kala sarraynayaanna qof waliba inuu isaga sarreeyo ayuu jecel yahay. Soomaalidu ninkii nin dila inay qisaastaan ma jecla, maxaa yeelay waxay ogyihiin qofkii qof dila inuusan qof wanaagsan ahayn. Sidaa awgeed waxay jecel yihiin inay qof kale oo wanaagsan dilaan. Qofkii qof dilaa markii loo soo xiro waxay yidhaahdaan, maxaan ka dilaynaa, waa gacan ku dhiigle, iyaga oo uga jeeda waxaan dilaynaa qof kale oo beeshiisa ugu fiican. Waxaad ogaataa haddii aad la nooshahay bulsho jiran amaba xanuunsan, inaad caafimaad qabtaa khatar badan ayay kuu soo jiidi kartaa. Markii ay dadkaagu waashaan, waalida isku day inaad qayb ka noqoto oo ugu yaraan aad jisho inaadan fiyoobi ku soo dhowaan. Haddii kale caqliga dadweynuhu waxa uu qabaa in lagaa takhaluso oo naftaada ay halis ku jirto. Waxaa la yidhi nin Jamaaludiin la odhan jiray ayaa waxa uu yimid nin saaxiibkiisa oo meel fadhiya. Wadaadkii isagoo aan weli fadhiisan Jamaaludiin ayuu yidhi, saaxiibow, waxaan u malaynayaa naagtayda wax weyn ayaa ka qaldan. Ninkii oo yaabanaya waxa uu yidhi, maxaa ka qaldan naagtaada? Waxayba u eg tahay qof caafimaadkeedu uu taam yahay. Wadaadkii ayaa mar kale ku jawaabay, saaxiibow, waxa tuhunka i geliyeyba waa middaas. Weligay ma arag xaaskayga oo dhakhtar aadaysa. Wadaadka marka uu sidaasi leeyahay, ugu yaraan waagiiba 3 jeer ayuu dhakhtar aadi jiray. Sidaas awgeed waxa uu aad u dhibsaday amaba dhib weyn ku hayay xaaskiisa oo aan xanuunsanaynin islamar ahaantaan isbitaal aadaynin. Soomaalida ninka xaaskiisa siiya jacayl aan xad lahayn amaba gabadha ninkeeda siisa jacayl xad dhaaf ah, waxay dhahaan wuu sixray amaba way sixirtay. Bulshada caalamka ku noolna waa sidaas oo kale. Haddii aad wanaagsan tahay, waxaad tahay amaba ay ku aqoonsanayaan qof sharwado ah. Haddaba qaado taladan oo isku day inaadan u muuqan qof dhammaysa. Waa ku mahadsantihiin la socodkiina. Waa saaxiibkiin Said Cali Taajko idinla haydiin wacnaato. Fadlan hanaga ilaawina like, share, comment. Mahadsanidin.